2dii Sebteembar 2024, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u boqoolay magaalada Bijiin ee caasimadda dalweynaha Shiinaha si shirka iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ay u horgeeyaan qorshaha dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee ku aadan la macaamilka dowladda ugu dadka badan dunida, islamarkaana aynu wadaagno xiriirka faca weyn ee Shiinaha. Soomaaliya marka la joogo xiriirka Afrika iyo Shiinaha waa saaxiib soo jireen ah iyo howlbowlaha iskaashiga qaaradda iyo Shiinaha, waana dalkii ugu horreeyey taariikhda dowladaha Bariga Afrika ee xiriir diblomaasiyadeed la yeesha dalka Shiinaha. Xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha ee wakhtigan waa mid ku dhisan iskaashi iyo waxwadaqabsi, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxa uu ahaa socdaal shaqo oo muhiimad weyn u leh horumarinta xiriirka qotada dheer ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Shiinaha. Madasha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha oo ahayd ubuucda safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku soo bandhigay warbixin ku saabsan guulaha Soomaaliya ka xaqiijisay xasilinta dalka, horumarinta kaabayaasha nolosha iyo dowlad wanaagga. Caqabadaha ka dhasha damacyada guracan iyo iskudayada ay horseedaan hogaamiyaasha aan khibradda badan haysan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tilmaamay cawaaqib aan la mahdin ciribtiisa haddii aan loo midoobin ka hortaggiisa maantay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka hadlay muhiimadda xiriirka midho-dhalka ah ee Soomaaliya kala dhexeeya Shiinaha, mashaariicda iskaashi iyo maalgashi ee labageesoodka ah, mugga ganacsi iyo isdhexgalka bulsho ee labada dal, isaga oo adkeeyey muhiimadda in la horumariyo xiriirka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu joogay Bijiin waxa uu kulan duceedyo la qaatay madaxweyneyaal iyo mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka martida loo yahay ee Shiinaha Xi Jinping, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Sidoo kale kulanka labada madaxweyne ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta qorshayaashii hore ee iskaashiyada dhinacyada amniga, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo horumarinta. Sidoo kale waxaa kulanka la iskula meel dhigay bilaabidda kuwa hor leh oo ku aadan qorshaha cusub ee iskaashiga dalalka Afrika iyo dowladda Shiinaha. Labada madaxweyne ayaa wadajir hoosta uga xariiqay muhiimadda ay labada dal u leedahay horumarinta iskaashigooda ku dhisan ka shaqaynta danaha labada qaran iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in wadajir looga hortago xasilooni darro mar kale ka aloosanta gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Eritrea Asiyaas Afawarke oo kulan duceed ku yeeshay magaalada Bijiin ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka, iyaga oo xoojiyey ahmiyadda iskaashiga dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sara u qaadidda danaha istiraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh ayaa kulan duceed la qaatay dhiggiisa dalka Kenya Mudane William Ruto oo isla soo qaadeen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin amniga, isbeddelka cimilada, arrimaha gobolka, iyaga oo sidoo kale si wada jira u adkeeyey in la ilaaliyo xasiloonida iyo horumarinta gobolka, taasi oo ku xiran dhowrista madax bannaanida iyo midnimada duleed ee dalalka deriska ah iyo la dagaalanka argagixisada. Fursad kale ayay ahayd booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ee xarunta dhexe ee shirkadda ganacsiga Huawei ee dalka Shiinaha. Waxa uuna madaxweynuhu ku dhiirigeliyey mas'uuliyiinta shirkadda inay qayb ka noqdaan maalgashiga ka socda Soomaaliya. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Macalin ayaa madaxda shirkadda la wadaagay fursadaha maalgashi ee wakhtigan ka jira dalkeenna, gaar ahaan horumarka Soomaaliya ee ka samaysay dhinaca tiknoolajiyadda. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dalka Shiinaha oo qaatay muddo 5 maalmood ah ayaa ugu dambeyn ku soo dhammaaday si guul leh. Madaxweynaha ayaana dalka dib ugu soo laabtay.